Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku surwaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay waqtigan u jiray waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha. Bruno Fernandes ya oo la sheegayo in uu cadcadiyay sanadka guuleysiga jaa-isada caanka xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, oo aan warkaaga siin doono. Runtii waxaa leeyahay Thomas Tuchel isagu dabaal maahan, Thomas Tuchel isaguba dabaal maahan. Ilaa hadda Chelsea maanu tijaaban Cityda la yaqaanay. Waxaan kuu sheegi doonaa waxyaaba ku cadaynaya City still inaysan la ciyaarin kooxda Chelsea. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale wararkii, taariikhihii, kala iibsigii oo aanu soo qaadan doono ciyaaryahana Liverpool iyo Arsenal iyo kooxo weyn isku hayaan. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub aan ku rugu jiray, share-ta ilaagta muskadilkana saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Asxaabta, ciyaari baanu soo qaadan doona. Runtii baryahan Champions League baa nagu dhacay oo Champions League, Champions League, Champions League baanu ka hadlaynaa, maxay waa dhacdada ugu weyn. Marka baryahan Champions nagu dhacay, still waxyaabaha ku saabsan Champions League baanu ku horumaraynaa. Runtii o waxaa leeyahay baryahan waa Chelsea baa la adkaanaysay, Man City baa la garaacay. Maalmo yaroo gudaheed ayaa City laba jeer lagu garaacay oo Chelsea ay ku adkaanaysay. Waxaana baryahan magaalku soo galay aragtida ah in City lagu dari doono mid saddexaadna, oo City marka saddexaadna laga badi doono, oo Chelsea mar horeba ay tijaabisay sida City loo garaaco. Laakiin xaaladdu sidaa ma ahan. Haddii aan ku dhaha ka waran City iyo Chelsea weli maanu ciyaarin weli, oo Chelsea weli lamaanu ciyaarin baa lagu leeyahay Cityda dhabta ah. Anu ma dhahayo, waxaa lagu leeyahay saxaafadda Ingiriiska waxay weli aaminsan yihiin Guardiola in weli uu wado howl kale. Weli Guardiola iyo City la yaqaanay weli lamaanu kulmin baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba Thomas Tuchel wuu ogyahay baa inkastoo Chelsea ay laba jeer garaacday Man City maalmihii ugu dambeeyey, haddana finalku way ka duwanaan doontaa Man Cityda hadda lala ciyaaray. Tuchel wuxuu aaminsan yahay baa leeyahay runtii ya oo uu ogyahay isagu xataa Tuchel dabaal maahan baa Tuchel dabaal maahan oo mid caqli lahayn ma ah. Wuu og yahay inuunan weli ka hor imaanin Man Cityda dhabta ah, inuusan weli garaacin Man Cityda ee inuunan weli garaacin. Marka waxaa lagu leeyahay runtii weli way Chelsea waxay tahay in ay finalku ka digtoonaadaan Man Cityda la yaqaano. Marka waxaa la tilmaamayaa in City ay leedahay dhowr kooxood. Still Chelsea waxay la ciyaartay Man City B iyo C bay la ciyaareen, oo ilaa hadda laban ciyaarin baa leeyahay Man City A, yacni kooxdu ku tashto Guardiola weli labaanu ciyaarin baa leeyahay. Wuu og yahay baa lagu leeyahay Thomas Tuchel Man Cityda uu la ciyaaray toddobaadkan iyo tii uu ku garaacay FA Cupka semifinalkiisa iyo tan uu la ciyaari doono finalka inay laba kala noqon doonto. Isaga wuu ogyahay baa laleeyahay midda, isaga wuu ogyahayo in baryahan kuwa la ciyaarayay iyo kuwa la ciyaaraya finalkan isku mid noqon doonin. Marka Tuchel ilaa hadda Man Cityda dhabta inuu garaacin buu aaminsan yahay. Marka ogow, Chelsea weli lamanu ciyaarin Man Cityda dhabta ah, weli Chelsea lamanu ciyaarin. Kuwii ay la soo ciyaareen ee FA Cupka iyo kii ay horyaalka ka badiyeen Man City dhabta ma ah. Bal hadda aan ku baro Man Cityda dhabta ah. Man Cityda dhabta waxay ka kooban tahay isku darka goolhaye Ederson, Kyle Walker, Dias, Stones, Zinchenko, Cancelo, Rodri, Foden, Gundogan, De Bruyne iyo Mahrez bay ka kooban tahay wule. Runtii Man Cityda dhabta ah waa taa. Baryaha markay Chelsea la ciyaarayeen labada kulanba, qaar kamid a kuwa un baa laga dhexgelinay ciyaarto lahay war halkan ku cimaamad bay ka eg tababaruhu. Still maynu wajin Man Cityda dhabta baa lagu leeyahay Chelsea. Marka aad og tahay in shaxdu rasmiga Man City kuwaas ay yihiin, keliya saddex ciyaaryahan oo kamid ah shaxdaas rasmiga ah oo hadda aan kuu tirinayo, saddex kamid ah ayaa ciyaaray toddobaadkan kulankii Premier League, halka afar kamidna ay ciyaareen kulankii semifinalka FA Cupka. Kulanka toddobaadkan oo saddex loo ciyaarsiiyey bis iyo kii FA Cupka afar la ciyaarsiiyey bis. Man City marka wixiiga dhab Cityda dhabta marka Chelsea weliba ismaynu arkin, inkastoo waxaan loo leeyahay oo hadhow iyaga kuwa dhabta keenay laga badin karo, laakiin runta marka laga hadlo, niman yahow, Man Cityda dhabta still Chelsea baynu ciyaarin. Taas waa inuu Tuchel maanka geliyaa, taas waa inuu Tuchel ogaadaa, waa inay taas ogaadaan Chelsea hadda badinaysa labada ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka runtii waxaa uu leeyahay iska jira qolyow, iska jira qolyow. Marka waxaa leeyahay Chelsea ilaa hadda Man City dhabta labaada kulmin oo Man City A lamana kulmin oo Guardiola plan B-giisi baad la ciyaarteen baa leeyahay. Marka Tuchel isagu qudhiisu waxaa leeyahay wuu ogyahay arrinka runtii iyo dabaal ma ahan, wuu ogyahay inuusan Man City dhabta ka hor imaan baa leeyahay runtii. Marka intaas waxay ku cadaynayaan reer Chelsea ow, isdejiya, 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 Chelsea baa laidin leeyahay. Warbixintan waxay idin cadaynaysaa weli inay tahay Chelsea inay ka digtoonaato Man Cityda dhabta ah. Man Cityda dhabta ah waa tan baysi dabagedisay labada ciyaar hore gadaal u martay. Man City dhabta waa tan Borussia Dortmund hore gadaal u martay, waa tan Munchen hore gadaal u martay, waa tan iminka hogaaminaysa horyaalka Premier League. Man Cityda dhabta ah waa mid baa laleeyahay, iska jira ciday. Marka waa kaayo, intaa waa Champions League, laakiin Chelsea waa qatar. Ha, waana kuma dhahayo tan ma garaaci kartaa, idima dhahayo. Ha, waad garaaci kartaa, maxaa diidaya? Waxaan banooni waa waxaan kamaldaarigan calaabuug weeyaan. Imise iyadoo la dhahayo kooxo waa badan in leeyahay ayuu ku hor imaan jiray jabanooniga kan.
Ya marka banoonigan wax kastoo ka suurtagal, laakiin idinku taas maanka geliya. Ilaa hadda lamaadnu ciyaarin Sheekh Mansuur kooxdiisa dhabta ah. Taas maanka geliya, waad ka badiseen, waadna ka badin kartaan, laakiin mid ogaada, weli lamaadnu ciyaarin kuwa balaayada ah baa le runtii. Haddaad kuwaas tijaabisaan ood garaacdaan, cimadii lama haysan karo. Laakiin ogow, Man City xilli ciyaareedkan lix jeer baa la garaacay tartamadoo dhan, laba jeer oo kamidna Chelsea baa garaacday. Lixda jeer guuldarada soo gaartay Man City, laba jeer kamid a mas-uul Chelsea baa ka ahayd. Waa sababtu Chelsea loogu baqayo inay garaaci karto Man City, laakiin weli waxaan ognahay inaysan Chelsea la ciyaarin Man City da dhabta ah. Warku ha noo ahaado, still Chelsea lamaanu ciyaarin Man City da dhabta ah. Waayahay, bal haddaanu aadno qaybaha kale ee ciyaaraha, Cavani waxaa la leeyahay heshiis kordhin buu samey Manchester, oo Cavani ugu dambeyntii Manchester uu sii joogaya. Maxaa yeelay Manchester way ogaatay Matadorka inuu nin khatar badan yahay, nin la fasixi karaan uu hayn. Marka waxay wararku leeyihiin heshiis kordhin buu Manchester u sameeyey. Baryahan dhan baa la barya lahay Cavani saacadda America aadin, cimaamad baad leedahay, Yurub baad ka xamaalan kartaa. Waa Cavani, sideed gool ninka dhaliyay, saddex gool la caawiyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Dab ayuu shidaya odagu baryaha kan Matador Cavani. Marka waxaa leeyahay odagu heshiis buu la gaaray Manchester baa leeyahayo, Ingiriisku sii joogaya. Xataa ninkii Fikayo Tomori oo xalay ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyay Ingiriis oo Milan gool ugu dhaliyay Serie A tan iyo David Beckham 2009-kii, ayaa Juventus markuu gool ka dhaliyay, ayaa waxay wararku leeyahay Milan durba wadahadalla bay la bilaabayaan Tomori, heshiis rasmi bay la siixanayaan. Ninkan Chelsea umaha ugu maqnaa, hadda Chelsea heshiis rasmi bay ka siixanayaan baa leeyahay, kadib wacdaradiisii xalay iyo goolkii xalay uu dhaliyay, laadkii Hakan Çalhanoğlu uu laaday uu ninkan madaxa ku dhuftay, taasoo Milan ka caawisay booska saddexaad, Juventusna u riday booska shanaad. Marka waxaa leeyahay Tomorina Milan heshiis bay ka siixanayaan. Haddaanu aadno dhanka iyo sanadkan, yaa la siin doonaa xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League? Waa abaalmarinta xidiga sanadlaha. Kolley mararka qaar abaalmarinta waxaa la siiyaa kooxda ku guuleysta horyaalka, xidig kamid baa la siiyaa, mararka qaarna lama siiyo. Waad ogaan jirtay iyadoo Manchester horyaalka ku guuleystay ayaa ciyaaryahanno kale la siin jiray oo Liverpool la siin jiray. Xataa mar dhaweyd Liverpool markay horyaalku qaadaysa, xataa abaalmarinta qaar ciyaaryahano waxaa la siinayay kuwan horyaalku qaadin baa la siinayay. Marka abaalmarintan waa abaalmarinta weyn Ingiriiska, waana xidiga ugu fiican sanadka Ingiriiska baa la dooranaya sanadka. Marka rag badan baa isku haya. Waxaa lagu leeyahay ragga ugu cadcad marka sanadka waxa weeyaan Bruno Fernandes, 27 gool laliyow. Waa ninka xilli ciyaareedkan 27 gool Manchester leey weeyaan. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay qaddex ah oo koox Premier League u ciyaara, koox Premier League ka tirsan u ciyaara, ee xilli ciyaareed gudihii dhaliyay 27 gool tan iyo Frank Lampard. Still korka wuu dhaafi karayaa. Qad dhexe ninkan ka cima badan ayaantan lama arkin Bruno. Marka waxaa leeyahay geedka sanadka in la siiba laga yaaba. Markuu imaani una waalay oo abaalmarintii xidiga bishana iska aruursaday, yaa qaaday Bruno, aryaa qaaday Bruno, aryaa qaaday Bruno, uuna waalay. Ya haddana abaalmarintii waa imaaday isla hal sana baa Premier League aan ciyaaray keliya, xilciyaareedka ugu horreeyay aan ciyaarina, abaalmarintii xidiga sanadka Premier League aan qaadi yidhaahdo. Mucaaradu cimaamada garabka ku haysataan marada ka dhacday maalintaas. Ninkii iska yimaaday ee goolas fardhiyey, iska yimaaday ee Manchester wax kale ka dhigay, iska yimaaday abaalmarintii bilaha aruursaday, iska yimaaday xidig sanadkan qaatay duu ku dhahaa mucaaradka maalintaas aan albaabkii xirayso gurigaas ka galgalaan. Marka Bruno wuu tartamaya sanadkan. Sidoo kale Ruben Dias waa ninka Man City bedelay, ninka kalena waa nin kaloo loo malaynayo sanadkan inuu ku guuleysan karayo. Harry Kane waa nin kaloo loo malaynayo, Gundogan, Foden, De Bruyne, Grealish iyo Jesse Lingard. Marka waxa uu leeyahay waa xidigaha sanadkan loo malaynayo inay ku guuleysan karaan baa lagu leeyahay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Bayern Munich wax ma dhaafaan. Haddana waxay wararku leeyihiin ninkii xataa kamas ninkii Sancho arrintiisa bay galayaan baa leeyahay runtii, iyaga baana doonayn inay ka afduubtaan kii Jarmal ka ciyaara, iyagaba afduuban jiray weligood. Marka Bavarianka waxay wararku sheegayaan inay hurdada kasoo kacday oo doonayso, sida Telegraph ay soo warinayso, in Bayern Munich ay doonayso qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasoo hadda kooxda Borussia Dortmund kasoo tagay, Ingiriisku soo aaday la leeyahay. Midda kale, Arsenal sanad ciyaareedkan waxaa laga yaabaa inay noqon doonto, sanadka soo aad waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Arsenal laga waayo tartan Yurub ah. Xataa Europa League ay weysay Arsenal. Beri hore horyaalka Champions League markay waayaan, madax khamiisle madax isaga degsan jireen. Hadda khamiistii aa la weynaya sanadka soo aadan. Waxayna taas ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay Arsenal tan iyo 1905-tii Arsenal laga waayo tartan Yurub ah, ama UEFA ama Champions League ba laga waayo. Waa markii ugu horeysay bay noqon doontaa. Adduunyadu sida xaalkeeda ahayd beriga markii ugu dambeysay Arsenal ay kasoo qaybgeli weyso tartan Yurub ah oo 1995-tii ahayd. Xaaladda adduunku siduu ahaa adduunku xilliga Premier League ciyaaryahanno ajaanib baa yimaaday, kooxaha Chelsea iyo Arsenal ay soo qaateen, sida Dennis Bergkamp iyo Ruud Gullit baa Ingiriisku soo galay. Sidoo kale Ingiriisku waxaa soo galay, maxaa la yidhahdaa, ciyaaryahano kaloo khatar badan. Xilligaas Ajax ayaa ahayd kooxda haysata tartanka Yurub ee Champions League haysta. Berigaas Ajax waxaa kamid ah raggii koobka la qaaday ciyaaryahanadii khatarta badnaa Hollandeeska cajiibka ah, sida Seedorf iyo Edgar Davids iyo De Boeryada iyo Overmars iyo Kluivert baa ku jiray baa lagu leeyahay runtii. Marka xataa Bergkamp baa berigaa kooxda Arsenal yimaaday markii ugu dambeysay. Xataa Kanu wuxuu joogay, ninka la yihahdo Nwankwo Kanu, isagu xataa wuxuu joogay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Ajax buu joogay beriga. Marka waxaa lagu leeyahay runtii markii ugu dambeysay Arsenal ay weyso tartan Yurub inay kasoo qayb gasho 90-tii bay. Xilligan adduunku xaalad sidaa buu ahaa. Ajax baa koobku haysatay Champions League, adduunyaduna xalkaa buu kala ahaayo, ciyaaryahanada caankabana Premier League soo galay.
Ingiriisku waxaa leeyahay Yuruga soo aadan cajiib weeyaan. Macalinku xataa wuu ku wareersan yahay siduu kala xulaa ciyaartoogiisa. England maxaa waxaa usoo baxaya dhalinyaro inabaan u caadahayn. Sanadaha soo aad Ingiriisku waxaa laga yaabaa inay Bruno gacanta ku dhigaan baa laga yaabaa dhanka xulku. Berigii horeba Ingiriisku aad baa yani u lahaa ciyaartooy weyn, laakiin siday u xumaan jireen ya. Haddana Bluface waa kaa runtii Ingiriisku baryahan waa laga yaaban yahay. Waxay haystaan daa'irooda khatar badan: Foden oo 20 jira, Greenwood oo 19 sano jira, Jude Bellingham oo 17 sano jira, Bukayo Saka 19 sano jira, Odayo 20 jira, Arnold 22 jira, Reece James 21 sano jira, Wan Bissaka 23 sano jira, maxaa dhahday, Mason Mount 22 sano jira, Declan Rice 22 sano jira, Marcus Rashford 23 sano jira iyo Jadon Sancho 21 sano jira. Waxa weeyaan waa daa'iro khatar badan oo Ingiriisku haystaa uu leeyahay. Haddaan maalmaha xasuusta ku darnana, Sevilla ayaa 15 sano ka hor ama caawa kule ku guuleystay koobkooda ugu horeeyay ee tartanka UEFA Cup. Kadib markaas waxay ku guuleysteen shan jeer oo kale tartankan. Waaba kuwa ugu qaadista badan tartankan Europa League oo Sevilla League baaba tartanka loo bixiyey. Waa Dennis Bergkamp oo Arsenal u ciyaari jiray, isna loo wada hambalinaya maanta. Wuxuu noqday 52 sano jir buu noqday isagana, halka ay ku beegan tahay caawa Cristiano Ronaldo markuu dhaliyay goolkiisa ugu dambeeyay Man United uu dhaliyay 12 sano ka hor. Waxaanu ka dhaliyaa kooxda Man City, taas oo Manchester ka dhigtay 2-0 inay ku garaacaan kooxda Manchester City. Wax xus aan la ilaawi karin malaha. Liverpool iyo Arsenal waxaa leeyahay hurdaday ka wada kaceen. Waxaa la isku hayaa ciyaartooga Bissouma oo tartankiisa, maadaama ciyaaryahanka la sheegay inuu ku wargeliyay kooxdiisa Brighton inuu kooxda ka baxay xagga soo aadan. Liverpool waxay doonaysaa ninkan ku bedelo booska Wijnaldum. Sidoo kale Man City, Arsenal baa ninkan qayb ka ah baa lagu leeyahay kooxaha doondoonaya, halka sidoo kale warku ay leeyihiin Paris Germain weli waxay u badan tahay Mohamed Salah inuu u yahay targetkooda koowaad, haddii kale Mbappe uu kooxda ka baxo oo uu aado dhanka Madrid. Neymar way celiyeen, laakiin Mbappe in la celin karo loo malaynayo. Haddii laakiin Neymar, haddii Mbappe uu baxa leeyahay, plan B waxa uu noqon doona Mohamed Salah oo ay doonayaan kooxda kusoo daraan, kaasoo weli aan Liverpool aysan wax wada la furan, sidii isagu maalin walba ka xaqiijiyay ninka la yihahdo. Marka Salah bay doonayaan baa leeyahay Carabtu, wiilka Carbeed bay qaadanayaan. Isagu waa Carab waana cajabe. Cayaari waa dhagay intaa, nabadgelyo.